Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran Jeel Xirfad, kusoo dhowaada muuqaal cusub kaasoo aan kusoo gudbin doono maanta qodobo dhowr ah oo u baahan inaad fahanto intaana trade garayn Pocket Option. Marka hore muuqaalkan like saar, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biir si aan gaadhno 1000 subscribe. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaanu kala qaybin doonaa laba qaybood oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah: qaybta koowaad waxaad ku baran doontaa sidee ayaa loo sameeyaa akoon cusub, sidee ayaa laisku diiwaangeliyaa Pocket Option. Marka aad dooneyso inaad Pocket Option samaysato, marka ugu horeysa halka registration ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad login haysatiin, halkan ayaad Gmail gelinaysaa. Hadda registrationkaas ayaan ku dhufanayaa, kadibna qaybta Gmailka ayaan ku furayaa. Mobilkana sidaas leegun baad samaynaysaa. Markaa websiteka aad soo gasho, marka aad websiteka soo gasho, sidan ayuu furmaya. Waxaa halkan soo dhigmaya Gmailada kugu jira. Marka aniga hadda kan ayaan ku furayaa, kan ayaan ku furayaa. Marka aan ku furo kadib, continue ayaan si leeyahay. Kadib markaa saasuu soo kacayaa. Khadka yar culus, bal oon iska yar sugaynaa. Shaashadda soo kacdo san ayuu u furmayaa. Kadib halkan ayaa tegeysaa profileka ay ku qoran tahay, si aad profilekii oo kaas intaa marka aad samayso. Kadib marka shaashadda soo kacdo san ayuu u furmayaa. Kadib halkan ayaa tegeysaa profileka ay ku qoran tahay, si aad profile. Sidee verification loo sameeyaa? Sidee ayaan verification u sameeyaa? Marka lagu dhahdo sidee ayaa verification loo sameeyaa, marka ugu horeysa profileka ayaa tegeysaa, kadibna profilekan kale ayaad kusii dhufanaysaa. Kadib profilekan kale marka aad kusii dhufato, wuu kuu furmayaa. Kadib saas ayuu kuugu furmayaa. Kadib halkan waxaa gelinaysaa magacaaga, halkan magaca oo saddexan, xagga magaca awowga ayaad ku horeysiinaysaa. Xaggan waxaa gelinaysaa magacaaga iyo magaca aabaha. Marka hadda ani mar hore ayaan geliyey. Halkan Gmailka ayaa lagugu dirayaa fariin, marka halkaas ayaad saxaysaa, san ayaad leedahay. Markaa Gmailka ayaad gelinaysaa, verified ayaad kasoo dhigaysaa. Xaggana lambarkaaga ayaad gelinaysaa. Xaggan waxaad gelinaysaa dhalashada ka ku qoran kaadhka. Dad badan baa isoo weydiinayay. Marka intaa aad soo buuxbuuxiso dhalashada kaadhka ku qoran, halkan ayaad imanaysaa. Halkan countryga ayaad gelinaysaa. Countryga markaad geliso, halkan Soomaaliya ayaad leedahay. Wadanka aad joogto ayaad ku baaraysaa, haddaad Etoobiya joogto iyo haddaad Soomaaliya joogto iyo haddaad Jabuuti joogto. Halkaa confirm ayaad leedahay. Kadib markaad confirm tiraahdo, halkan ayaa yar wareegaysa. Kadibna waxaa kuu soo dhigayaa meel la gelinayo masterka, la gelinayo ID cardka iyo baasaboorka iyo liisan, afar la gelinayo. Afartaas ayaan yar sugaynaa. Halkaa wareegaysa ayuu soo dhigayaa oo kaas. Haddaba marka sidaa uu soo dhigo ID cardka, halkan ayaad saxanaysaa. Haddaad ID card haysato, ID cardka sidaa loo sameynaya, qaabkee ayaa loo sameynayaa? ID cardka ayaa tusi doonaa qaabka aad u sameysanayso. ID cardkaaga ayaad duldhigaysaa waraaq ama miiska. Kadib ID cardkii ayaad sawiraysaa adigoo qaabkan u sawiraya. Kadib ID cardkii saasoo kale ayuu ID cardkii yahay. ID cardkii marka aad waraaqdii duldhigto, saasoo kale ahaado. Kadibna sawirkii aad qaaday waa inuu halkaa intaasoo kale aanu geerasha aanu ka banaanayn. Marka ID cardkii waa in xagga laga arkayo shaygii aad ku sawirtay. ID cardka mobilkaaga ayaad ku sawiri kartaa, kamaradiisa dambe ama kamaradiisa ayaad ku sawiraysaa. Kadib halkan ayuu soo gelayaa ID cardkii. Baasaboorka waxaa loo baahan yahay isagana, baasaboorkana waxaa loo baahan yahay sidaas leeg inaad u sawirto. Baasaboorkii isagu, baasaboorka waa sidaas ayuu dheeraanayaa. Marka sidaas markaad sawirayso, waa in baasaboorka marka la isku laabo, qaybtaas saas ayuu kala baxaa, qaybtaas sawirkii ku yaala. Marka qaybta kale, jildiga kalena waa inaad sawirto. Shayga aad ku sawirayso waa in ilaa intaasoo kale la ekaadaa. Kadibna labada geer aad saa uga soo gaarsiiso. Kadibna in yar markaa iminkan waa iga fogaaday, aan idinku celiyo. Geerka waa iga fogaaday. Markaa halkaasoo kale ayaad kaga qabanaysaa. Kadib sidaasoo kale Waa in la arkayo shaygii lagu sawiray, waa in la arkayo macnaha. Qeybtan sawirkii oo kale halkaasi ku yaala baasaboorka saasuu u jiifaa. Xaggan waxaa ku yaala aduu taariikhdii iyo dhalashadii iyo waxbaa iskaga yaal yaala. Marka halkana magac iyo waxbaa saa ugu qorqoran, halkan saas ugu qorqoran yahay. Halkan waa jaldigii kale, qeybta kale ee kasoo horjeeda ama xaashadihiisii badnaa baasaboorku saas ayuu u samaysan yahay. Marka labadaas qaab ayaad u maraysaa. Haddii aad haysato liisanna, isna liisankeeda waa waraaq kuley. Waraaqdii liisankii, waraaqda liisankiina waxay noqonaysaa sidan uun. Kanaan soo qaato. Marka liisankiina waa waraaq saa u fidsan kulley. Waraaqdii ayaad iyadana miis duldhigaysaa, kadibna sidaas ayaad u sawiraysaa. Waa in laakiin aanay geerasha kaa gaadhin sawirku. Sawirku waa inuu kaleer yahay oo la arkayo marka aad sawirto. Inta haddii aad samayso wuu kusoo aqbalaya. Marka hadda waxaan doonaynaa inaan buuxbuuxino. Halkan anu ID card ayaan haystaa, ID cardkayga ayaan gelinaya. Waxa laigu leeyahay, wuxuu igu leeyahay keeno sida ayaanu haanin, sidanna yaanu haanin. Eeg, labada qaab yaanu haanin. Waan idin lahaa sidan ha noqdo oo kan waxaa idii sheegayey oo caadiya ma idin tusa isagana soo kaa. Wuxuu idin yidhi waraaq saa u duldhig, kadib waraaqda baasaboorku haseha uga muuqdo, laakiin geerkaasi yaanu jarnaan, sidaan ayaanu u badan, halkaana yaanu oolin, waa khalad. Marka tilmaantan ayaad raacaysaa. Haddaad tilmaanta raacdo kadib halkan ayaad leedahay next ayaad sii leedahay. Marka continue phone ayaad leedahay. Continue phone markaad tiraahdo, backde, waxaad tegeysaa halkan next ay ku qoran tahay. Next markaad tiraahdo kadib wuxuu ku leeyahay sawir ayaan kaa qaadayaa, ma rabtaa kamarada? Ma inaad sawir anigu iminka kaa qaada ayaad rabtaa? Miya baad leedahay. Waxaad leedahay waxaan rabaa anigu inaan soo upload gareeyo. Marka allow ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay aniga ayuu iga leeyahay sawir aan kaa qaado. Marka aniga ha iga qaadin baan leeyahay, laakiin ka gudaha igu jira. Marka laptop kuma fiicna, laakiin mobilka waxa ayaa aad usoo dhigaya, kaas mobilka ayaad ka samaynaysaa. Marka bas halkan markaad next tiraa, mobilka wuxuu kuu soo saarayaa khaanad dii iminka uuna tusayay oo kale. Markaa idhaahdo halkan taabto next idhaahdo, khaanada halka upload ay ku qoran tahay arksa ayaad taabanaysaa. Kadib upload markaad tiraahdo, mobilka ayaad kasoo upload garaynaya wey. Kadib waa kan furay, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka aad ku dhufto, waxaan tegayaa halkuu ii yaalay sawirkayga baasaboorka halkuu ii yaalay. Baasaboorkayga waa kan. Waxaan horeysinayaa qeybta hore ee wejiga hore ee baasaboorkayga ku yaalo. Wejiga hore markaan geliyo, open ayaan leeyahay, soo geli. Wuxuu leeyahay sizekiisu waa inuu 10 KB yahay. Marka continue ayaan leeyahay. Sizeka ayaa wax ka yar dhiman yihiin kaarkan aan ku jiro, laakiin mobilka kuma diidayo. Markaad mobilka waxayso sizeka kuma diidayo. Sizeka markaad mobil ku waxaynayso, waxaad kusoo jaranaysaa WhatsAppka ayaad tegeysaa. Marka qaybta haddii aad aada u fahmi weydo, cashar mobilka ayaan kaga soo diyaarin doonaa insha Allah. Marka intaas baasaboorkuna waa sidaas leeg, kaasina waa baarlamaadka dhish, driver licensekaasna waa dooran kartaa. Waa afartaa haddaad haysato mid afarta halkaa ku jira ayaa haddii aad mid haysato, kii aad doonto ayaad ku waxaynaysaa adigoo next odhanaya. Marka haddii aad wax ciladii timaado, waxaad kusoo biiraysaa Telegramkan halkan yaala. Telegramkan Jil Xirfad ayaad kusoo biiraysaa. Waa kan linkigiisun xagga hoose yaala. Xaggan ayaan kuusoo dhigayaa muuqaal yar oo kooban oo aan kaga hadlayo sida loo samaysto ama verification loogu sameeyo insha Allah.
Qaybtan labaadna waxaad ku baran doontaa toddoba qodob oo aad u muhiim ah, kuwaasoo aan u isticmaalo inaan ku trade gareeyo Pocket Option si aan lacag uga sameeyo aniga oo aan gelin wax loss ah. Muuqaalkan iyo muuqaalada ka dambeeyaba waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Pocket Option ee muuqaalkan dhammaysto si aad ula socoto una ogaato wax badan. Fadlan muuqaalkan like saar si uu u gaadho asxaab badan. Waxaad fahmi weydana commentiga noogu dhaaf.
Qaybtani waa qaybta laga maamulo Pocket Optionka marka aad ku isticmaalayso laptop. Marka aad mobile ku isticmaalaysana waa la midun, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Marka hadda waxaan ku jiraa akoonkaygii Pocket Option. Marka waxaa kuu sheegi doonaa shaashadan oo hore ayaan kuu sharxi doonaa. Shaashadan horta qaybtan koowaad waxaa la dhahdaa, waxay ku leedahay $5 ayaad ku bilaabi kartaa, macnaha $5 ayaa ku shuban kartaa oo ugu yar.
Halkii trade waxaad ku galaysaa $1. Waxaa halkana ku jira 500 oo demo ah. Waxaad kala baxaysaa 50 payment out, macnaha Payeer, Perfect Money, Tron, kuwaas ayaa laga wadaa, ayaad kala bixi kartaa ilaa 50 Mastercardkii uu ku jiro. Halkana waxaa lagugu sheegayaa hoose halkan mobile Android haddii aad isticmaalayso, halkan Android haddii aad isticmaalayso, halkana waa iPhone, laptop Apple ah iyo mobile Android. Halkana waa laptop caadiga. Halkana waa chattingkoogii ama qaybtii Telegramka aad iyaga kala hadlaysa. Qaybtan waa profilekaagii. Qaybtan waa deposit markaad lacag dhiganayso. Qaybtana waa withdraw markaad lacag la baxayso. Negativation waa marka aad lacag la baxday iyo marka lacag soo gasho. Support waa caawintii iyo qaybtii taageerada ee aad u baahnayd. Halkana newska ayaad ka akhrisanaysaa. Halkana settingka shaashadaada iyo waxbaad ka saxsanaysaa. Log out ayaad leedahay. Marka halkan trade-ka ayaad ku dhufanaysaa. Markaas usoo gasho, markaad trade tiraahdo, soo kacaysaa shaashadu. Markaanu shaashada soo imano, waxaanu shaashada ku bilaabi doonaa qaybtan. Qaybtan ayaan ku sharaxi doonaa. Kana waa share trade account. Marka inagu kan ayaan hadda isticmaalaynaa. Kuwan kalena wuxuu ku leeyahay Forex MT4, wuxuu leeyahay demo. Share trade demo ayuu leeyahay isaguna. Forex MT4 5 now demo ayuu leeyahay, halkan ay ku jirtaa. Marka kan kale waa finance ayaa ku qoran. Waa halkan deposit ka sameynay ee lacag kasoo dhiganay iyo withdraw, halkan withdraw ka sameynay. Halkan waa historyga dhaqdhaqaaqeena haddaan lacag la baxnay, haddii lacagaan soo dhiganay. Halkana waa chat baageena. Halkana promo code ayaanu samaysan karnaa. Haddii aanu promo code isticmaalaynayna, halkan ayaanu ka eegan doonaa wixii nala siiyey. Qaybtaana saas iskaga tago. Halkan waa profilekeena. Halkan waxaad ka eegeysaa trade profile. Halkana waa profile. Profile haddii aan kusii dhufano, wuxuu na tusayaa akoonkeena magaciisa, magaca verified ayuu ku yahay akoonkaasi, verified ayuu ku yahay akoonkaasi. Halkana waa marketing. Marketingkuna waa qayb ayay kusoo dareen. Marka halkana waa chattingkii iyaga aad kala hadlaysay. Halkana waa help haddii aad u baahanta caawin. Halkana waa log out. Qaybtaas saas ayaan kaga baxayaa. Hadda waxaan geli doonaa qayb kale oo lamida qaybtan kale. Hadda iyadana waxaan sharaxi doonaa qaybtan kale ee geeska ee halkan ku qoran. Qaybtan tradeka aan ku horeyn, trades, waxaad ka eegaysaa timeka tradekan aad gashay inta uu socdo iyo xilliga uu kugu soo dhacay. Hadda tradeadii aan galnay ee demoda aan tijaabinay oo kuwaas dhammaan iyo kuwii aan las koraynay, 00 ay ku qoran tahay. Halkan waa open, waa marka aan tradekii ku jiro ay timeka iya harsan inta aan kaga baxayo iyada. Halkan waa signals. Signalska waxaad ka eegaysaa signalada socda, waad koobiyeysan kartaa signalka uu qofkaasi galay. Halkanna all signalska ayaad ka eegaysaa signaladii aad gashay dhammaan iyo kuwii aad guuldaraysatay adigu. Markaa qaybtaasna saas ayaan kaga baxaya. Halkan waa social trade, waxaad kala soconaysaa tradeada suuqa ka dhacaya. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadib hadda waxaa la galay tradekii ugu dambeeyey 8 minute, qofkaas ayaa galay isagoo isticmaalay euro GBP, isagoo isticmaalay kii ku xigay. Saas ayaad ula soconaysaa. Marka kan oo kale haddii aad aragto oo 9 minute uu ku guuleystay, waad ka daba eeganaysaa halkan adigoo furaya, kaasaad kusoo qoraysaa. Halkan waa tartanka ayaad ka gelaysaa iyada lafteeda, waa qayb kale oo laga trade gareeyo, waa qaybtan bay la mid tahay. Qaybtan waa qaybta tartanka een horey kugu sheegay. Join haddii aad ku biirto, tartamadan ayaad ka qayb galaysaa, iyadana waa iska dhaafaya. Halkana waa bidding. Bidding waxaa la idhahdaa markaad hal trade qaadato ee tradekii aanad weli ku guuleysan oo kuu soconaya sana aad gelinaysa. Halkana lacagtii ka dooranaysa, halkana waqtigii. Waa isla tradeka noocan qaybtii hore la qaadanayay. Halkaasna saas ayaan kaga baxay. Halkana waa full screen. Markaa screenka aan doonaya ama shaashadda inaan weyneysto oo ka full screen ayay noqonaysaa. Qaybtana saas ayaan kaga gudbay. Waxaan hadda bilaabi doonaa qaybtan aan kuu sharaxi doonaa. Qaybtan ayaan iyadana kuu sharaxi doonaa. Qaybtan waxay tahay, qaybtan iyadana waxaa la dhahdaa, qaybtan waa timekii. Hadday saa ku tahay, marka ugu horeysa mobilka kugu soo degto, calankaa yar ayaa kuu saaran. Markaa timekaaga iska saxo, calanka yar ka qaad, maadaama calankan wuxuu kuleeyahay aniga ayaa kuu dooraya. Marka iyadana waad ka qaadaysaa. Kadib timekaaga adiga ayaa bedelanaya, san ayaad odhanaysaa. Haddii aad ka shakisan tahay timeka, 3 minute ayaad ka dhigaysaa. Maadaama halkaa ka galo oo ilaa halkaa aan gaarayo, 3 minute ayaan ka dhigaya si aanan uga shakin suuqan wanaagsan yahay. Waad ka faa'iidaysanaya. Halkaa marka aan arko In suuqaasi marka hore sell afar sell kusoo socday, marka aan wax sell soo gelin uu istaagay oo support level noqday, entryna aan helay. Entryga waxaa la dhahdaa candle yar. Markaan hesho candleka hammerkaa kadib, markaas iyadana candleladana waa sharaxi doonaa. Kor ayaad u gelaysaa ilaa markaas 3 minute ayaad ka dhiganaysaa. Halkan waa lacagta demoda markaa isticmaalayso, 1000 ayaa ugu weyn. Laakiin imika haddii aan doonayo inaan galo laba trade oo isku xiga, halkan waa marka aan doonayo. Halkan aan kusoo dhaafay, iyadana waxaa laga helaa kunkaas aad ku gashay waxaad ku helaysaa 1920 ayaad ku helaysaa. Marka 1000 haddii aad ku gasho, 920 baa faa'iida kuwa profitkaagi weeye. Payoutka aad la bixi doontana waa intan. Halkan waa marka suuqa aad high u galayso iyo markaad low u galayso. Markaas kor u galo imika suuqan, markii haddii aan imika u galo low, low haddii aan doonayo, laba jeer baan saa odhanaya. Imika saddex jeer baan idhi, saddexdii jeerba wakaa suuqina hoos ayuu u socdaa. 3 minute ayaan ka dhigay. Markaas suuqaas waan ka faa'iidaystay imika. Marka waxaan doonayaa timeka inaan eego suuqa inta ay hadhay. Halkan aan kala soconay, saddex trade baan ku jiraa. Saddexdii trade ba oo kuwa saddex trade saddex min 3000 ayaan galay. Markaa 3000 halkan kama dhigi karo, laakiin halkan ayaan 3000 ka dhigi karaa. Saddex jeer baan taabanay, macnaha halkan aan saddex jeer taabtay, kow, laba, saddex ayaan ku dhuftay gacantayda. Markaa tradekaas markuu dhammaadana saas ayaan ku qaadanaa. Tradekaas iminka saas ayaan ku qaadanay, saasaan ku guuleysanay. Waayo markaad garanayso istaraatiijiyadda suuqa, suuqan markii hore waxa halkaas kasoo bilaabmay, halkaas ayuu tegey, haddana halkaasuu yimid, haddana halkan uu tegey, haddana halkan uu tegey. Maadaama suuqa halkan aan ka bilaabnay, wuxuu noqonayaa low, high and low. Maadaama kan ka hooseeyo, haddana waa low and high. Haddana suuqan iyaguna istaraatiijiyadana qeyb kale ayaan ku sharixi doonaa, ma doonaya inaan dhex galo, laakiin hadda saas ayaan ku guuleystay, tradekaasaan ku qaatay. Timekiisa ayaan eegaya oo kaa timekiisa waxay hadhay 1 minute iyo 50 ayuu marayaa, hoos buu soconayaa. Kadib saas ayaan iskaga xidhaya. Haddaan doonaya inaan arko labadaba isla arko, saasaan wada arkayaa. Shaashadaas saas ayay u qurux badan tahay. Marka tradekani dhammaado ayaan sii wadi doonaa qaybta kale. Marka iyadana waan iska xidhayaa shaashadaas, waan iska xidhay. Saasaa u wadwadi kartaa. Halkan haddii aad saan u tiraa halka maarkasa ko adigoo isku qabanaya kombyuutarka, saasaa u yaraysan kartaa. Marka tradekan hadda dhammaado, waxaana ina soo gaari doonta lacagteen. Marka hore waxay ahayd ilaa 80,000 meelahaas marisay, sagaal sagaal adu 80,000 meelahaas ahayd. Hadda waxa hadhay wax yar ayaa inoo hadhay. Markaa tradeka saas ayaan ku qaadanay, waayo tradekan markii waan hubnay saan u galay waa arkiseen. Candlelada magacyadooda inaad kala barato, istaraatiijiyadda suuqa aad barato, isagana qaybtan ku xigta weeye. Marka inta uu tradekaasi dhacayo, waxaan kusii tusi doonaa meesha aad igala soo xiriireyso. Waxaad halkan Googlaha ku qoreysaa Herfsite, kadib waxaad tegeysaa websitekan, WhatsAppkan idhaahdee, WhatsAppkan ayaad tegeysaa. Kadib halkaas ayaad igala soo xiriireysaa. Telegramka aan soo dhigno signalada iyo casharadana waa kan. Haddii aad dooneyso mar kale Telegramka inaad aragto, halkan ayuu ku xiran yahay. YouTube-keygii waa kan, Facebookkeygina waa kan, Facebook pagekeygi, WhatsAppkina waa kan. Halkaas aad soo wada gujinaysaa. Waxaa halkan ku jira course free English, IQ Option, CapCut, dhammaan waad baran kartaa marka aad waqti hesho. Social marketing, forex trading, Canva design, dhammaan courseyada dropshipping ayaa ku jira iyo courseyo kale oo aan soo gelin doono. Casharkan aan ku noqono qaybteennii. Oo arkaysaan inaan guuleysanay oo ina soo gaadhay lacagtii. Halkan oo arkayseen 83,000 ayaan maranaa. Marka qaybtaas aan kasii baxo ee waxaan kusii noqon doonaa qayb kale ayaan haddana ku sharxi doonaa. Hadda waxaan sharaxi doonaa qaybtan. Qaybtan ayaan ku sharaxayaa, qaybtan sare ayaan ku sharaxayaa, qaybtan ayaan ku sharaxayaa, qaybtan ayaan haddana ku bilaabi doonaa. Aan ku bilaabo qaybtan. Halkan waxaa ku jira lacagihii dhammaan. Iminka lacagtan qaadana waxay AUD CHF ayay ahayd. Waa inaad barato lacagaha markaad doonayso haddaba inaad lacagihii soo saxato. Xidigtaas ayaad saaranaysaa. Dhammaan xagga sare ay kasoo muuqanayaan, mobilka kama soo muuqanaya, laakiin waa laptopka. Qaybtan waxaa ku jirta crypto Halkana waxaa ku jira qaybtii kale ee oilkii iyo ayaa ku jira. Halkana stockiski ayaa ku jira, Facebook iyo Alibaba iyo Netflix iyo kuwaas ayaa ku jira. Marka dhammaantood waa laga wada faa'iideysanaya, waxay ku jiraan suuqyada sarifka ee aad sarifayso. Halkan iyadana waxaa ku jira candleski. Candleska waa afartan candlekan ayaa kana ugu muhiimsan, aada loo isticmaalaa. Time framekan waxaad dooran kartaa 30 second. Aniga hadda waxaan isticmaalayay one minute ayaan isticmaalayay. Intaas waa isticmaalaysaa, labadaas ayaa ugu fiican oo aan isticmaalaa. Halkan waa iska xidhaysaa hadday kuu furan tahay. Halkan saa kuugu furan tahay, labadan sare waa iska xidhaysaa, waa iyagu kaa dhaqdhaqaaqaya haddii kale. Halkan waxaa ku jira drawingkii markaad u baahanayso, horizontal line kii, vertical linekii, raygii, kuwaas ayaa ku jira. Marka horizontalka haddaad soo qaato, saasaa odhanaysaa. Marka halkaas suuqa support uu ka yahay, support level uu ka yahay, halkii aan ka galnay ayaad dhiganaysaa. Halkaasaan ka galnay markii, waayo suuqaas halkaas ayuu ku dhammaaday, kana halkaas ayuu gaadhay. Marka wuxuu doonaya in suuqa halkaas gaadhay uu gaadhsiiyo, uu gaadhay. Markuu gaadhay, waayo waxaa ku galnay labadaas, saddex, afartaasiba sell ayay ahaayeen. Halkan shan kale oo sell ah waxaa ku jiray mid kaa hore oo sell ah iyo doji, hammerkaas iyo kaa suuqas sii wada. Kadib waxaa soo baxay candlekaas kale, haddana halkaas ay suuqa laga soo celiyey. Waxaan soo galnay hoos, haddana halkan ee suuqa laga celiyey. Markaad doonayso inaad halkii ma tegaysid, kan baad koobiyeysanaysaa, halkaas baad dhiganaysaa. Halka laga soo celiyey waa halkaas, halkaasaad ka gelaysaa, kor ayaad u gelaysaa. Waxaa dhacaysa inaad suuqan iminka halkaas, halkaa hadduu gaadho wuu soo noqonaya, waayo dherer ayuu sameeyey, kadib uu soo noqday. Arkaysaa, hadduu dheeraado wuu soo noqonaya. Marka candlelada iyo waan sharixi doonaa, marka kuma sii daahaya. Waxaa ila galay vertical linekuna waa kan kor u jeeda, kor buu u jeedaa oo kaa waxaad saasaa isagana. Markaad doonaysa inaad iska delete garayso, waad ku dul dhufanaysaa, halkaasaa taabanaysaa delete. Haddaad doonayso colorkooda inaad bedesho, midab kale casaan ka dhigato, haddaad doonayso cadaan inaad ka dhigato, delete baa iska leedahay. Xaggan iyadana waxaad ka helaysaa dadka trade garaynaya oo arkaysaa in haddaan furo halkaa waxaa kasoo baxaya qof lacag galay oo lacag ayuu galay qofkaas. Dadka waad la socon kartaa lacagaha gelaya, 40,000, saas ayaad ula soconaysaa. La karaa 100,000 oo sell, $100 oo $100 oo sell ah ayuu kaasi ku galay. Marka waxa caddaa halkanna waad ka natiijo qaadan kartaa, waayo dadka gelayana waa dad kula mida oo dad caadi iyo trader ah. Marka doonaysaa iska xidhaan, waa iska xidha imika, laakiin intii hore ayaa furnaanaysa. Adiga mobilka markaa isticmaala, saddexda xidigood ayaa taabanaysaa, kadib kuwan oo dhan ayaa kasoo hoos baxaya. Halkan waxaa la dhahaa shaashada haddii aad doonayso inaad laba ka dhigato. Haddaan doonay ima laba inaan ka dhigo, oo kaa labay noqotay markasta, laba trade ayaan ka gelaya. Markaa shaashada halkaas iyada waxa fiican in xabad ka dhigo, waayo wixiiba dee laptop yar oo noqon aad hayso ama shaashada ayay kaa wada xidhaysaa. Qaybtaas saas ayaan kaga tegaya. Qaybtan waxaa la dhahaa waa zoom. Haddaad 1 hour ka dhigato iyo haddii aad 4 hour ka dhigato iyo haddii, waxba kama bedelayso candleskaaga. Waayo iminka haddaan doorto 4 hour, oo arkaysaa candleskaygu wuu isbedelay, waa isku soo noqonaya. One minute ayaan tegaya, kadib wataa si fiican ayaan u muuqdaa. Halkaas ayaan ka bilaabanaya. Markaan doonaya sawiradii structurekii suuqa aan si fiican u sawiro, kadib halkan ayaan ku dhufanayaa, waxaan tegayaa kaas kan, halkaasaan odhanaya suuqa halkaas suuqu markii ugu hore, markii ugu hooseysay uu tegey, halkaas ayuu haddana gaadhay, haddana uu soo noqday. Anigoo kan haddaan doono kan waaba iska dayn karaa, waxaan isticmaali karaa kan indicatorka ayaan ka soo baxayaa zigzag. Zigzaggaas ii sheegayaba suuqa oo kale halkaasuu gaadhay, markii ugu hooseysay halkaasuu gaadhay, halkan ayuu haddana yimid, haddana halkaas ayuu tegey, haddana halkan ayuu tegey, haddana halkan ayuu tegey. Waxaa dhici karta in kor loo sii wado oo kaa la simo, oo dhici karta in hoos loo celiyana way dhici kartaa. Haddaba indicatorka ayaan ku noqonaya. Waxaan ka ogaan karaa, xageen ka ogaan karaa in suuqa lasoo hoos loo celinaya? Halkan ayaan ARska ayaan furaya, kadib oo kaa halkaas ayaan kala soconaya suuqa. Markii ugu hooseysa halkaasaa la geeyey, markii ugu sareysa halkaasaa la geeyey, wuu soo noqday. Inta uu suuqu labadan line dhexdooda ku meereysanayo, suuqaasi jiha male, laiskuma galo. Keliya suuqu markuu halkaa ka bilaabmo tuu halka ugu sareysa gaadhayo, waa kaa halkaasuu ka bilaabmay. Waa inaad garan karto inuu suuqaas halka ugu sareysa tegay. Waxaa dhici karta in suuqan ka horeeyey ee halkaa gaadhay oo maadaama halkaa laga celiyey In suuqan iminka kor loo wadi karo iyo in hoos loo wadi karo oo halkaa la geyn karo waa dhici karta, waayo suuqyo kale oo kasii horeeyey ayaa jira. Waa kan suuqu markii ugu hooseysay halkaas ayuu gaaray. Kan soo qaado, halkan dhigo. Kadib waxaad leedahay suuqan haddii aad aragtay in suuqa hoos loo sii wado, wuxuu gaari karaa, maadaama oo kaa suuqa hoos ayaa loo wadaa, maadaama halkii iminka aan soo calaamadsaday ayuu gaari doonaa. Intaas ayaan kaga tegayaa trade viewga. Waa shaashadeenii oo aad saa u qurxisanayso. Dad baa kusoo weydiinaya kolba intay screenshot kuu soo qaadaan, ku oranaya halkee ayaan sidaa idhaa, haddana halkeen sidaa idhaa. Muuqaalkan si fiican u daawo oo dhamayso, muuqaalkana like saar. Waxaan kaloon ku dari doonaa qeybtan oo aan horena usoo sharaxnay, demoda. Demoda aniga hadda lacag kan iguma jirto, waxaa igu jira 65 $1 meelaha, $5 lacag ayaan kala baxay, $10 iyo dheerahayd. Marka intaa yar baa ku hadhay. Forex really, forex MT5 really waxba kuma jiraan. Demoda forex waxaa ku jira 100,000. Halkanna waxaa lagu siinayaa demodaada 50,000. Markaan sharaxay muuqaalka waa yar qalday. Marka halkan forex MT4 demo waxaa lagu siinayaa isagana 110,000 ayaa lagu siinayaa. Marka iyaguna tan markaa dooranayso, iminka taadan dooranaya, iyadu ma ku duldhufanaya oo isbedelaysa. Haddaan doonaya inaan tii kusoo noqdo, halkan ma furaya, demodaydii ima isaga soo noqonaya.